Inamaa waxa keliya oo yuriidu uu doonahayaa ashaydaanu, shaydaanka waxa keliya oo uu doonahayo ashaydaanu, shaydaanku waxa weeye oo inaad macaasidaasi u samaysaan oo daraagiskaasi aad u cuntaan sababteedu an yuqica inuu dhigo baynakum dhexdiinna alcadaawata, cadowtinimo inuu dhigo, aada isu carootaan, waalbagdaa'a iyo caro inuu dhexdiina dhigo, fi lkhamri, khamrada markaad cabtaan aada isu carootaan, waalmaysiri iyo khamaarka, wayasudakum iyo inuu idinka jeediyo can dikri illaahi, dikriga alle, wa can isalaati iyo salaada. Ee fahal antum ma tihiin odunku muntahuuna kuwa ka joogsamayo, ka reebtamayo? Nacam buu yidhi, intahayna Cumar ibnu Khadaab markay aayaddaa soo degtay. Wa atiicu llaha, alla adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkiisa adeeca, waxdaruhu digtoonaada, macaasidiisa ka digtoonaada. Fain tawallaytum haddaad ka jeesataan, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna korkiisa waxa ahaaday albalaqu gaarsiin, almubiinu ee cad. Laakiin yaa idin abaal marinaya? Waa alle iyo maalinta qiyaame. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid junaaxun dembi ma ahaanin fiimaa shaygii dacimuu ay quuteen idaa mattaqow markii ay cabsadeen. Fiimaa dacimuu wixii ay quuteen cuneen qabla taxriimihi weeye, intaan la xaaraantinimaynin khamrigii iyo wixii aan laga xaaraantinimeyn ay cuneen maaragtay dembi ma ahaanin. Idaa mattaqow markay dhowrsadaan marka oo ay hadda ka joogsamaan, wa aamanuu allana rumeeyaan, wa camiluu saalixaati camalka saalixaana lala yimaadaan, macnaha iimaan dhab ah. Dee ilaa iimaanku awal naaqis buu ahaa sooma? Qofku markuu nabigu wuxuu yidhi uu khamriga cabo ama zinaysto ama maaragtay iimaan ma leh, qofka iimaankiisii waa laga saarahaya markuu zinada ku jiro ama arrintaasi ku jiro. Marka iimaankii baa kusoo laabanaya. Wa aamanuu iimaan laga helo, wa camiluu saalixati camal saalixa la yimaadaan, uma attaqow kadibna ay dhowrsadaan, wa aamanuu allana ay rumeeyaan, uma attaqow mar kale ay alla ka cabsadaan oo dib dambe aysan ugu laabanin, wa axsanuu ay wanaajiyaan, ixsaan ay la yimaadaan. Xilliga sharaxaadaan sharaxayna hadda waqti ma haye. Wallahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka la yimaad. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo. Aayadan waa aayad cajiiba, waxayna kusoo degtay xilligii saxaabada waa la imtixaamay. Hadda imtixaan baan ka hadlaynay, u fiirsada, subxaan allah, imtixaan baan ka hadalay iyo in la is imtixaamayo. Cilmigan iyo qur-aankan alla waa lagu imtixaamaya baan hadda lahayn. Saxaabad cid kasta waa la imtixaamaya. Kuwani waa saxaabadii gaajo iyo safar iyo dhibaata intay ku timid baa waxaa la yidhi ugaarta uma dhowaan kartaan. Markaasaa ugaartii u timid, markaasay gacmahooda iyo waramadooda iyo alaabta meel kasta ugaartii soo fuushay. Waa gaajaysan yihiin, waa lagu imtixaamaya. Hooy, imtixaanka yaan lagu dhicin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, layabluwannakum alla wuu idin imtixaamin, wuu idin imtixaamin allahu alle bishayin buu idinku imtixaamin min asaydi oo ugaadha ka mid ah, tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinu ay gaarayaan. Gacmahoodiibay ugaartii saas u timid, markaasuu gaajaysan yahay, gaajo baa nafta uga dhacaysa, ugaartiina gacantiisay ku jirtaa. Warimaaxukum warmihiinuna waa gaarahayaan, warmihiinuna waa gaarahayaan sidaas oo kale. Allahu akbar. Waramadoodii ugaartii baa soo doonanaysa, warankii igu dhufa camal bay usoo hoos istaagaysaa. Maxaa sidaa loo sameeyey? Liyaclama allahu inuu alla muujiyo man yakhaafuhu midka ka baqaya bilqaybi, asagoo qayb ku sugano dee alla uusan maaragtay asagoon alla arkaynin inuu alla ka baqo. Faman ruuxii ictadaa gudba bacda dalika arrinkaas kale wuxuu leeyahay cadaab buu leeyahay aliimun ee daran. Imtixaankii bay ku guulaysteen, gaajadii bay ku sabreen iyo dhibaatadii, markaasay adduunkii oo dhan furteen. Walaalayaal, dad badan oo soo sabray baa jira. Allahu akbar. Kitaabka alle intaasuu kusoo sabrayey. Maxaa qof mashquulay? Maxaa qof tegey? Maxaa qofba aan loo soo jeedinba? Adigu Ilaahay baa mahadda iskale intaa kusoo gaarsiiyey. Imtixaankii waad kusoo guulaysatay. Ayadahan oo kale ku tadabbur, marada dhexda ku xiro, dadaal, sabir, wax yar baa ku hareeya, sababta guushii iyo cilmigii iyo farajkii baa kuusoo dhow. Falahu wuxuu leeyahy cadaab buu leeyahay aliimun aad u daran. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanu iimaanka laga helayow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaadha wa antum adinkoo xurumun ixraaman Oo xaj iyo cimro uu xiraamtay. Waman ruuxii qatalahu dilo minkum adinka idinka mida mutacamidan si kasa u dilo, fa jazaauhu fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaau abaalgud iyo inuu magdhow u bixiyo mithlu wax la mid ah maa shaygii qatala uu dilay. Abaalkiisu iyo magdhowga laga rabo iyo gudidda uu gudayo waa mithla maa qatala wixii uu dilay oo min annacami xoolaha oo kale ah, wixii xoolaha u dhigma. Sharaxaadan ku sharaxaynaa. Yaxkumu waxa kala xukumaya bihi arrinkaasi oo waxa uu bixinayo dawaa cadlin, laba qof oo cadaalad u saaxiib oo minkum adinka idinka mida muslimiinta, hadyan xaal uu yahay mid gaaraya hadyi gaaraya, hadyan xaal uu yahay hadyi baaliqal kacbati, kacbadda gaarahaya oo kacbada la gaarsiinaya, meel ka sokaysa maaha. Aw kafaaratun, ama waa kafaaro gud buu bixinayaa, tacaamu miskiina, miskiin inuu quudiyo ah, aw cadlu dalika, ama wax u dhigma buu bixinayaa, oo inta xoolihii lagadoo la qiimeeyo saas oo kale. Waa xilliga sharaxaadan sharaxaynaa. Dalika cadlu dalika ama maaragtay aw cadlu dalika, ama wax u dhigmo siyaaman soon ah buu soomahayaa, oo haddii rabbi ku idmahayo intaasba inta la qadaro ayuu soon ahaan u soomaya, hadduusan xataa cunadii waayo ama maaragtay miskiinkii inuu quudiyo ama xoolihii uu waayo, soon u dhigmuu soomayaa. Xilliga sharaxaadan sharaxaynaa. Liyaduuqa, maxaa sidaa loo yeelay? Liyaduuqa inuu dhedhamiyo wabaala amrihi, arrinkiisa ciribteedii xumayd in la dhedhansiiyo baa sidaas loo yeelay. Facalnaa dalika weeye. Cafa allaahu, alla waa dhaafay, camaa salafa wixii horey u tegey. Waman caada, qofkii ku laabta, fayantaqimu allahu, alla waa ka aargoosanaya, minhu qofka xaggiisa. Wallahu allana casiizun, allaha raayo weyduntiqaami, aargoosiga u saaxiibka ah oo guulaysta. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum adinka saydulbari, saydulbaxri dheh. Uxilla waa laidin xalaaleeyey lakum mu'miniintoy ama maaragtay kuwaan ixraamow, saydul maaragtay baxri, ugaadha baddaa laidin xalaaleeyey, wa dacaamuhu iyo cunadeeda, oo macnaha badda waxa ku jira baa loo jeedaa. Sharaxaaday noo imaan doontaaye. Mataacan raaxaysiin lakum adinka si la idinkugu raaxeeyaa laidinkugu xalaaleeyey. Welisayaarati iyo socotadana waa loo xalaaleeyey, oo macnaha waxa weeye wa uxilla waa loo xalaaleeyey lisayaarati ay almusaafiriina, musaafiriintana waa loo xalaaleeyey. Wa xurima waa laidinka xarameeyey calaykum korkiina saydulbari, ugaadha barrigana waa laydinka xaaraantinimeeyey dadka maaragta ixraamanow. Maa dumtum xurumaa, intaad xarman tihiin oo xiraamka intaad ixraam daa'imaysaan. Wattaqu llaha, alla ka baqa, alladii macbuudka ileyhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo kulminahayo. Uxilla lakum ayuha annaasu xalaalan kuntum aw muxarimiina. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum adinka saydulbari, saydulbaxri, badda ugaadheedii baa laidiin xalaaleeyey, wa dacaamuhu iyo cunadeedii, mataacan lakum raaxaysiin la idiin raaxaynayo adinka, walisayaarati ay lmusaafiriina, dadka musaafiriintana loo raaxaynayo. Waxurima waa laidinka xaaraamnimeeyey calaykum korkiina saydulbari, dhulka ugaartiisa iyo dhulka kale iyo baadiyihiisa waa laidinka xaaraantinimeeyey. Maa dumtum xurumaa, intaad ixraaman tihiin oo daa'imaysaan ixraam oo ixraam aad ku jirtaan oo xaj iyo cumro aad u socotaan waa laydiin diiday. Wattaqullaha, alla ka cabsada, alladii macbuudka ileyhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo xaadirinahayo, laydiin soo kulminahayo. Aan sacd aan ku laabano tafsiirkii Jalaaleynkii. Uxilla lakum waa laydiin xalaaleeyey ayuha annaasu dadow, xalaalan xaal ay idiin tahay xalaal, kuntum ahaada kuwo degan aw muxrimiina ama ixraaman. Saydulbaxri an ta'kuluuhu inaad cuntaan baa laydiin xalaaleeyey badda ugaadheeda, maa laa yaciishu ilaa fiihi, waa waxaanan maaragtay noolaan karinin ilaa badda dhexdeeda maahane, ka samaki, sida samarka oo kale, Bikhilaafi maa yaciishu, waxaa arrintaas khilaafsan waxa noolaan karo, fiihi ku dhex noolaan kara badda iyo filberi, baddaba iyo banaankaba ku noolaan kara, sida ka saradaanka oo kale. Macnaha bahalka waxaa jira xayawaanada qaar baddana gala, beridan ku noolaada, kaasi kuma jiro. Ahay, wa dacaamuhu, cunadeedina waa la idiin xalaaleeyey, maa yuqdifu mayitan, waa wixii ay soo tuurto asagoo dhintay weeye. Mataacan tamtiican, raaxayn la idiin xalaalanaya, lakum adinka, ta'kuluunahu inaad cuntaan, walisayaarati ay lmusaafiriina minkumna waa loo xalaaleeyey, yatasawaduunahu ay usad qaadanayaan. Waxurima calaykum, waa laidinka xaaraantinimeeyey, saydu lberi, badda maaragtay beriga ugaadhiisa. Wa huwa kaasuna maa yaciishu fiihi, waa waxa nool, min alwaxshi oo waxshiga oo kale ah xayawaanadaas, alma'kuuli la cuno, an tasiiduuhu inaad cuntaan, maa dumtum intaad tihiin xuruman kuwo ixraaman. Falow saadahu, haddii uu soo ugaarsado, xalaalun, xalaal bay idiin tahay. Ahay, maa dumtum xuruma. Falow saadahu xalaalun, qof xalaal ah oo aan xirmanayn hadduu soo ugaarsadana, falilmuxrimi akluhu, xalaal bay u tahay midka xurmada, midka maaragtay ixraaman, xalaal bay u tahay kaas akluhu inuu cuno, kamaa bayanat sunna, siday sunnada noo caddaysay. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii macbuudka ileyhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo saarahayo. Jacala wuxuu ka yeelay Allahu alle alkacbada, kacbadii wuxuu ka yeelay beyt alxaraami, beytka beyt xurmalo ka yeelay, almuxram beyt xurmalo ka yeelay, qiyaaman xaal ay tahay mid u taagan, linnaasi dadka, kacbadu dadkay u taagan tahay. Marka waa aayad aada u cajiib badan ee kacbada haddaad geshid, wax allaala waxa aad tirsanaysid gacmaha cirkaaga u taago, waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, maaragtay, waxaad tiri kacbadu dadkay u taagan tahay, maantayto dhibaatadaas iga dulqaad. Xanuun kastoo ku haya, adigoo maaragtay Ilaahay u ooynaya oo isu bihinbihinaya oo kacbada ku dhex jira, haddaad awooddo Xajar Ismaaciil ku jira, sidaas dheh insha Allahu tacaala, oo walaalaha kalena u ducee, Alla muraadkaagaa kuu saarahayaa. Marka yaquumu bihi waxay u taagan tahay amra diinihim, dadka diintooda, sida bilxaji ilayhi inay usoo xajiyaan oo usoo cumraystaan, wa dunyaahum dunyadooda u taagan tahay, min amni daakhilihi, xaramka gudihiisu inuu daakhil yahay, wa cadami tacarudi lahu, qofka galana aanan cidina usoo dhowaan karinin. Ilaan Allah waa isaga yidhi subxaanahu wa tacaala, maaragtay kacbada wuxuu ka yeelay maaragtay meel xurma, waman dakhalahu kaana aaminan, waayadii aayaddii aydan soo marnay. Wa jabyi thamaraati kulli shayin, iyo thamaraadkii oo meel kasta uga imaanaysa, timirtii iyo nimcooyinkii oo meel kasta uga imaanaysa. Wa fii qiraa'a qiyaman baa la akriyaa bilaa alif, masdar qaama ah oo alif la-aan baa qiraa'o kale la akriyaa, oo qiyaman waxaa lagu kordhigay jacaladaasaa lagu kordhigay. Jacala iyo ittakhadtu iyo jacaltu laba mafcuul bay qaataan. Marka jacala mafcuulkii koobaad alkacbata weeye, mafcuulkii labaadna qiyaman weeye. Yaquumu biamri diinihim wa dunyaahum, ahay qiyaman bilaa alif. Washahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna wuxuu ka dhigay mid dadka u taagan, bimacnaa ashhurulxurum baa loo jeedaaye, bilaa xurmada la loo jeedaa buu yidhi sheikhu. Iyo Dulqacda waa kow bilaa xurmada leh, Dulxija waa labo, Muxaram waa saddex, Rajabna waa afar. Qiyaman lahum, kuwo u taagan baa bilahaasna laga dhigay, biamnihim amnigooda, alqitaali fiihi ma fiiha, in maaragtay lagu dagaalamo oo qof la dilo ama dagaal u dhaco bilahaasna. Hadda Allah subxaana wa tacaala mid wuxuu ka dhigay dadka u taagan. Walhadyi, hadyigiina wuxuu ka dhigay mid dadka u taagan. Walalqalaa'ida, tii loo kuulgeliyey oo loo qoorxiray, oo marka xoolaha halkaasi loo wado waa loo kuulgeliyaaye, qiyaaman mid u taagan, lahum ayaga dadka, biamni saaxibiha, qofka saaxiibkiis ah amnigiisa, min atacarudi lahu, in loosoo wax loo soo bandhigo oo dhibaato iyo shiddo loo keeno buu amni ka yahay. Dalika aljaclu lmadkuuri, arrinkaasi lasoo sheegay oo naloo kaga dhigay mid noo taagan arrimaha lasoo sheegay, Alla wuxuu sidaas u sameeyey litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, wa ana Allaha alla bikulli shayin, shay kasta, caliimun kii marag og inuu yahay, caliimun kii cilmi u leh oo ka warqaba wax kasta weeye. Faina jaclahu dalika, arrinkaasi yeelideeda uu ka yeelay, lijalbi lmasaalixi lakum, inaad Wanaag iyo khayr iyo masaalix aad heshaan buu Alla saas u sameeyey. Wa dafci almadaari cankum, iyo dhibaato uu idiin diidayo, qabla wuquucihaa, daliilan qabla wuquucihaa, intaysan dhicinin. Daliilan waxay daliil u tahay buu yidhi calaa cilmihi, cilmigiisa, bimaa huwa fi lwujuudi wamaa huwa kaa'in, waxa wujuud, waxa hadda jira iyo wax imaan doonaba Allah inuu ka warhayo. Uclamu, ogaada, ana Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu midka ay daran tahay inuu yahay, liacdaahi, cadowgiisa uu ciqaabahayo. Wa ana Allaha alla gafuurun, kii u dhaafid badan wey, liawliyaa'ihi, awliyadiisa iyo kuwa u toobad keena, raxiimu bihim, u naxariis badan. Maa cala rasuuli, rasuul korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin ma ahan. Waana idin soo gaarsiiyey, lakum, adinku idin soo gaarsiinayo, wixii kale Allah idinka xisaabtamayo, kala xisaabtamayo, wax kastana ka warhaya. Wallahu alla yaclamu, wuu ogyahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, ay tudhiruuna, aad muujinaysaan oo min alcamali, camal ah, wamaa taktumuuna, ay tukfuuna, aad qarinaysaan, minhu, xaggiisa aad qarinaysaan oo qalbiga aad ku haysataan. Fa yujaaziikum bihi, Allah idinka abaalmarinayo xumaanta iyo balaayada iyo sharka aad sida khaaska u samaynaysid ee hala is ilaaliyo, daahir iyo baatinba. Qul, waxaad tidhahdaa, laa yastawi, ma sinna, alkhabiitu, waxa xun oo alxaraamu, xaaraanta loola jeedaayo, watayibu, iyo waxa wanaagsan oo alxalaalu, xalaasha ah, walow acjabaka, hakuba ku cajab geliso, ay saraka, haba ku farxad geliso, kathratu lkhabiithi, xumaanta oo badan oo maaragtay haba kuba gelise, maaragtay ma sinne wanaagga qaado. Dadkii oo xumaan raacay iyo sharka oo badan haddaad aragtid, ha oranin dameer dhaan raacdi baan ahay, sunnada iyo kitaabka qabso. Fattaqu llaha, alla ka cabso, fii tarkihi, inaad xumaantaas iyo xaaraantaas ka tagtaan, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacalakum, waxaa la arkaa, tuflixuuna ay tafuuzuuna, inaad guulaysataan adduun iyo aakhiraba. Wanazala, aayadda soo socotuu ka hadlaya, ayuha aladiina aamanuu. Wanazala, waxay soo degtay, lamaa kataruu, markii ay badiyeen saxaabada qaybo ka mid a, su'aalahu, nabiga alayhi sala allahu alayhi wasalam ay su'aalayaan, su'aalo badan bay weydiinayeen. Marka wax kasta inaad su'aalahagu badtaan lama rabee, cilmiga iyo diinta Ilaahay baro. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, laa tas'aluu, ha su'aalonina nebiga, can ashyaa, arrimo, in tubda, haddii la idin muujiyo, ay tadharu, haddii la idin muujiyo, lakum, adinka, tasu'kum, idin murugo gelinaysa, limaa fiiha, waxa dhexdeeda ah, min almashaqa, mashaqa iyo dhibaato ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalay weydiiyo, xataa nin baa maalin u yimid, wuxuu yidhi: "Aabbahay xaggee ku jira?" "Naartuu ku jira." Ninkii waa murugooday. Marka sidaas weeye. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, arrimahaasi, xiina, goorta, yunazalu lqur'aanu, qur'aanku uu soo degayo, ay fii zamani nabiy sala allahu alayh wasalam, waqtigiisii weeye, tubda lakum, maaragtay arrimahaasi fi zamani nabiy sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Tubda lakum waa laydin muujinahayaa, bimacnaa macnaheedu waxa weeye, idaa sa'altum, haddaad weydiisaan, can ashyaa, arrimo, fii zamanihi, waqti nebiga zamankiisa oo yanzilu lqur'aana, qur'aanku uu soo degayo, biibdaa'ihaa, muujinteeda waa la idin muujin. Wamataa, goortaas, abda'ahaa, la idin muujiyana, saa'adkum, way idin murugo gelinaysaa. Falaa tas'aluu canhaa, ha weydiinina. Qad cafa Allahu, alla waa dhaafay, canhaa, su'aalahaas iyo arrimahaas waa idin dhaafay, can mas'alatikum, mas'aladiinni, falaa tacuuduu, ha u laabanina mar dambe. Wallahu alla gafuurun, alihii dhaafidda badan weeye, xaliimun, ee naxariis badan oo turid badan weeye. Sababtii baa looga sheekaynayaa arrintaanay loogu diidayo. Waxaa la yidhi: qad, xaqiiqee, sa'alahaa, horay waxa u weydiiyey, ay ashyaa, arrimo, nebiyadoodii, qowmun, qolaa u weydiisay, min qablikum, idinka horreeyey, ambiyaa'ahum bay u weydiiyeen, fa ajaabuu, markaasay uga jawaabeen, bibayaani axkaamiha, axkaamteeda caddaynteeda. Uma ka gadaalna asbaxuu, waxay ay saaruu, waxay ahaadeen, bihaa, arrimihii looga jawaabay, kaafiriina, kuwo ku gaaloobay, bitarkihim, inay ka tagaan, alcamala bihaa, inay ku camal falaan. Nebiga nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nebigu, xaj baa laydinku leeyay." Markaasuu yidhi: "Nebigii alle, nebi allow, sanad kasta miya?" Nebigu waa ka aamus. Hadhowtu wuxuu yidhi: "Haddaan haa oraan lahaa waa lagu waajibin lahaa. Sanad kasta miya la awoodaa in la soomo, in la xajiyo?" Waa sidaas uu yidhi. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah wuxuu yidhi: "Maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu", waxaan idinka reebay ka fogaada, "wamaa amartukum bihi fa'tuu", wixii aan idiin sheegayna la imaada, "minhu ma stadactum", waxaad awoodaan, "fainamaa ahlaka man kana qablakum katratu masaa'ilihim waاkhtilaafu calaa anbiyaa'ihim", kuwa dadka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aalahoodii badnaa iyo ambiyadoodii ay khilaafahayeen. Waa sidaas weeye. Maa jacala Allahu, alla ma yeelinin, maa jacala alle ay sharca ma sharciyeynin, ama amara ma uusan amrinin, Allahu alle, min baxiiratin, Tii dhagaheeda la jeexjeexay, walaa saa'ibatin, midii la sii daayey, walaa wasiilatin, tii xidhiirisay oo maaragtay isdaba joogga u xidhiirisay carruurta, walaa xaamin, waa nirigii baa loo jeedaa, waa maaragtay ratigii baa loo jeedaa, walaa xaamin, midkii dhabarkiisa dhowray oo dhabarkiisa ayuu dhowrayo, asaguna waxbuu dhalayoo kii uu dhalay ayaa wax sii dhalay, kuwaasay sii dayn jireenoo dawaaqiidda u sii dayn jireen oo maaragtay sidaas oo kale. Shiikhaa noo sharaxaya wuxuu yidhi: kamaa kaana ahluljaahiliyati, sidii ahlujaahiliyada ay ahaayeen, yafcaluunahu, ay samaynayeen. Rawa albukhaariyi, imaamu Bukhaari wuxuu ka wariyey can Saciid bin Musayib qaala wuxuu yidhi: albaxiira waxaa la yidhahdaa allatii midda yamnacu daruhaa lildawaaqiiti, midda haddii rabbi ku idmahayo in maaragtay la listo loo daayo dawaaqiidda, oo lama list cidan dawaaqiidda ahayn iyo dadka u shaqeeya cid kale ma lisato. Falaa yaxlibuhaa axadun min annaasi, maaragtay qof dadka ka mida ma maasho oo ma lisan karo oo dawaaqiidda iska leh. Wasaa'iba waxaa la yidhahdaa allatii midda kaanuu ay ahaayeen yusiibuunaha liaalihatihim, aalihiyadooda ay usii dayn jireen, falaa yaxmilu calayha shay-un, waxba lama saaran jirin. Marka wasiilo waxaa la yidhahdaa korkeeda waxba lama saarto, saa'ibad baa la yidhaahdaa. Walwasiilatu, wasiilana waxaa la yidhahdaa annaaqa, waxaa la yidhahdaa hasha albikr, bikrada ah, oo markii koobaad tabkuru, maaragtay marka koobaad tubkiru fi lwali nataaji libili bilunthaa uma unthaa. Marka koobaad laba nirig bay dhalaysa, markii labaadna nirig laba bay dhasha, bacda unthaa mar kale laba kale ayay dhashay, marka laba iyo laba iyo laba nirig bay dhashay. Taas weeye. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiibuunaha lidawaaqiitihim, kuwa u sii daaya dawaaqiidooda ayay ahaayeen middaasi xidhiirisay. Wa in wasalat ixdaahumaa biukhraa, haddii middood ay xidhiiriso labo, laysa baynahumaa dakarun, uusan maaragtay nirig uusan ku jirinin, taas weeye oo laba iyo labay xidhiirisay ahey, taasna waa la yidhaahdaa. Wa in wasalat ixdaahumaa biukhraa laysa baynahumaa dakarun, middaasna waa la sii dayn jiray buu yidhi. Walxaamu, xaam waxaa la yidhahdaa alfaxlu libili yadribu diraaba almacduudati, faidaa qadaa diraabahu wadacaw lidawaaqiiti. Wuxuu yidhi faxalna waxaa la yidhaahdaa ratiga haddii rabbi ku idmahay dhabarkiisa dhowray oo dhalay, haddii rabbi ku idmahayo kuwii kale rati kale iyo rati kaluu sii dhalay, markaasuu dhabarkiisiibuu dehriyey baa la yidhahda, dawaaqiiddaa loo sii dayn jiray. Wacfuu, markaasay ka dayn jireen min alxabli calayhi, in la saaro korkiisa wax lagu rarto, falaa yaxmilu calayhi shay-un, markaas waxba lama saari jirin. Wasamuu xaami ayay ku magacaabeen. Walaakin laakiinse aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna waxay ku been abuurtaan cala Allahi alle alkadiba been fii dalika arrinkaasi, ilaan alla ma sharciyeynine, wa fii nisbatihi ilayhi, iyo nisbaynta alla ay u nisbeeyeen. Wa aktaruhum badankoodu laa yacqiluuna, kuwa caqli lama ahan. Ana dalika aliftiraa, been abuurkaasi ay sameeyeen sababtoodu baysan caqli ku lahayn, liannahum qaladuu fiihi aabaa'ahum, aabaa'ahum bay qallideen oo ku daydeen, aabbayaashood bay ku daydeen. Wa idaa qiila, goorta lahum la yidhahda, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey u kaalaya, wa ila rasuuli, nebiga u kaalaya, ay ilaa xukmihi, nebiga u gaalaya, min taxliili, inuu xalaaleeyey, maa xaramtum, wixii aad xaaraantinimayseen. Qaaluu waxay yidhahdeen: xasbunaa, waxaa nugu filan, ay kaafiina, waxaa nugu filan, maa wajadnaa, wixii aanu ka helnay oo kasoo gaarnay, caleyhi korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaasheen, oo min addiini, diinta ka mid ah, washariica, iyo shariica ah. Qaala tacaala, Allah u jawaabayo wuxuu yidhi: axasbuhum dalika, makaas baa ku filaaday? Walow kaana, haba hadday yihiinba xataa aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yaclamuuna, kuwa aanan garanayn, shay-an, waxba, walaa yahtaduuna, kuwa aanan ku hanuuninin, ila alxaqi, xaqa. Alistifhaamu lilinkaari weeye. Axasbuhum maaragta istifhaamkaasna waa istifhaam inkaari ah.
Walow kaanuu aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Marka halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Saacaddii baa ordaysa oo intaa ka badan waxba ma soo qaadi karo internetku.